Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aan idin haynan waxaa ka mid ah: Laascaanood waa furin siyaasadeed, mid ciidan iyo mid midnimo. Hogaamiye noocee ah ay u baahan yihiin reer Waqooyi Bari in maanta ay doortaan? Wararkii ugu dambeeyey doorashada ka dhacaysa Laascaano, lacagaha lagu kala qaadanayo magaalada iyo xogo kale warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay amar culus, kaas oo lagu sifeynayo xeebaha Jasiira Marka ilaa iyo Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykanka u safraya xilli uu xoogaysanayo ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland. Saciid Deni oo ku fashilmay xal u helidda dhacdo ku soo laalaabatay maamulkiisa. Iyo sidee magafaha Liibiya looga soo furtay 62 tahriibayaal ay ku jiraan Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Shanta musharax ee u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in xalay ilaa saacadii ugu dambeeyey ay bixinayeen lacago ay codkooda kaga bedelanayaan xildhibaanada intaan la gaarin doorashada maanta ka dhacaysa Laascaanood. Musharaxiinta waxaa la sheegay in hadda ay u loolamayaan codad 20ah, iyadoo musharax kasta dhankiisa uu dadaal badan ku bixinayo inuu helo, siday xaqiijiyeen ilawareedyo si hoose ula socdo doorashada. Lacag ku dhow 4 milyan ilaa 5 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa lagu qiyaasay lacagta ku baxaysa ololaha ka socda magaalada Laascaanood, sida dhinacyadu ay sheegayaan. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye iyo Villa Soomaaliya ayaa laga sugayaa furitaanka qiimaha suuqa, maadaama musharaxiinta kale ay dhankooda xalay lacagta bixiyeen, walow qiimaha bilowga uu durba ka kacay 20,000 oo doolarka Maraykanka, sida xogaha lagu helayo. Dowladda federaalka musharaxeedu waa Firdhiye oo u baahan in wareegga koowaad uu helo codad dhan 38 ilaa 42 cod. Kooxdiisu waxaa walaac ku haya inay ka hooseeyaan 30 cod, taasoo ka dhigan in isbedel doonku ay u midoobi karaan si guusha loo dhaafiyo. Musharax kasta oo aan Firdhiye ahayn wuxuu iska reebayaa musharaxa kale, waxaanu u baahan yahay 22 ilaa 18 cod inta u dhexaysa. Dhammaan musharaxiinta la baxay isbedel doonka ayaa mid kasta kaalinta labaad u dagaalamaya. Isbahaysiyo ay toddobaad ka hor dhinacyadan ku wada ballameen ayaa xalay u muuqday inuusan shaqaynayn, kadib markii qaarkood ay go'aansadeen in awooddoodu ay fuulaan oo lacag ay la baxaan. Laascaanood waa furin siyaasadeed, mid ciidan iyo mid midnimo, waxaanay reer Waqooyi Bari u baahan yihiin inay maanta doortaan qof ay dhab ka tahay in Somaliland gacan ciidan uu isaga difaaco, Puntland siyaasad uu la ciyaaro, dowladda federaalkana uu la shaqeeyo. Musharaxii aan saddexdaas karin waxaa laga dhaxli doonaa 5 sano oo khasaare ah oo aanay waxba u siyaadin dadka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Dhinaca kalena, dowladda federaalka waxay bixisay amar lagu sifeynayo xeebaha Jasiira Marka ilaa Baraawe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka xoogga dalka waxay duldhigtay amar cusub oo si dhaqsa ah kooxda Shabaab looga saarayo deegaanada dhaca xeebaha ee isku xidha Marka ilaa Baraawe. Wejigii labaad ee howlgalka nadiifinta xeebaha koonfureed ee dalka ayaa la qorsheeyey inuu noqdo Marka ilaa deegaanka Gandarshe. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in kooxda laga fogeeyo deegaanada xeebta ah oo la fahamsan yahay in hubka ay kala soo degaan, dadkana ay ku baadaan. Sidoo kale waxaa u sahlan in weeraro ay badda ka geystaan. Taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee fadhigeedu uu yahay Baraawe, Liibaan Yuusuf Garre, oo dhowaan la magacaabay, ayaa gaaray magaalada Baraawe, waxaana la faray in howlgalkuu dhaqaajiyo. Furista deegaanada xeebta ee Baraawe, markaa Gandarshe ilaa Jasiira ee Koonfur Galbeed ayaa kordhin doonta dalxiiska bulshada, maadaama aad looga cabsado maleeshiyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoreynta dhulka xeebaha waxay ugu gogol xaaraysaa heshiiska lagu baarayo shidaalka goobo aan la cayibin oo ku yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda u qorshaysan in dhulka xeebaha laga faa'iidaysto, sida aaga Gandarshe ilaa Jasiira oo ah dhul istaraatiijiya, waxaana suurtagal ah in Turkiga saldhig uu ka samaysto haddii la xoreeyo, sida wararka hoose ee la helayo ay sheegayaan.
Dhowr mar oo hore ayaa laisku dayay in dhulka xeebta la xoreeyo, laakiin Al-Shabaab oo dareensan muhiimadda aaggaas ayaa ku fara adeegaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda go'aansatay in xoogga la saaro xoreynta deegaanadaasi. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh ayaa Maraykanka u safraya xilli uu xoogeysanayo ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono kalfadhigii 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa furmaya 9-ka Sebtembar 2025 haddii oo la yidhaahdo, waxaanuu ka qabsoomi doonaa xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, sida ila wareedyo diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan. Kalfadhigani ayaa halkudhigiisu yahay "Wadajir ayaa wanaag badan, 80 sano iyo wixii ka dambeeya, nabadda, horumarka iyo xuquuqda aadanaha." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in khudbad uu ka jeediyo, taasoo noqonaysa markii labaad ee kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ka hadlo tan iyo markii dib ugu soo noqda xafiiska. Inkastoo kalfadhiga golaha uu furmayo 9-ka bisha soo aadan, haddana dooda heerka sare ee madaxda dalalka ayaa qaybtooda ugu muhiimsan waxay bilaaban doontaa 23-ka Sebtembar. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo hay-adda ugu sarreysa ee ururka oo qaabilsan dejinta siyaasadaha waaweyn. Golaha ay xubno ka yihiin dhammaan dalalka Qaramada Midoobay waxa uu fursad siinayaa in la gorfeeyo arrimaha caalamiga ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay. Dal kasta oo ka tirsan 193da xubnood waxa uu leeyahay cod siman. Si kastaba, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Maraykanka waxa uu kusoo aadaya xilli uu xoogeystay ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland, kaasoo Maraykanka looga dalbanayo in dal madax bannaan uu ugu aqoonsado. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay saacad u sheegtay inay si adag ugu taagan tahay siyaasadeeda muddada dheer soo jirtay ee taageeridda midnimada Soomaaliya, haddana Washington waxaa kusii kordhaya cadaadiska lagu doonayo in la aqoonsado dhulka gooni goosadka ee Somaliland. Ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland ayaa waxaa riixaya Imaaraadka Carabta oo door hogaamineed ka qaadanaya dadaalada lagu horumarinayo qadiyadda Somaliland ee ka socda Washington iyo caasimadaha Yurub. Imaaraadka ayaa maalgelin ballaaran ku sameynaya mid ka mid ah shirkadaha ololeynta ee ugu awooda badan caalamka si loo dhiso taageero siyaasadeed loona saameeyo warbaahinta caalamiga, siday muujinayaan diiwaanada rasmiga ah iyo ilwareedyo siyaasadeed. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sida muuqata waxay ku fashilmeen xal u helidda gadoodka ciidamada tabashada ka qaba maamulkiisa. Ciidamada gadoodsan ayaa inta badan waxay xirtaan wadooyinka iyo kontaroolada muhiimka u ah isku socodka, iyagoo ka cabanaya inaysan helin mushaarkooda iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Puntland. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo mushaar la-aan ka gadoodsan ay xirteen laamiga dheer ee deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Ciidanka gadoodsan ayaa halkaas ku xanibay gaadiid badan oo rar ka soo qaaday dekeda magaalada Boosaaso. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka kana yimid buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa ka cabanaya mushaar la-aan, waxaanay xukuumadda Puntland ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo xuquuqdooda. Isla bishan Agosto sidoo kale ciidamo gadoodsan ayaa xiray kastamkii canshuuraha ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug, kaasoo in ka badan 10 maalmood ay haysteen ciidan ka cabanaya mushaar la-aan. 16-kii Agosto ciidamo gadoodsan ee sidoo kale xirtay waddada hormarta isbitaalka weyn ee Boosaaso, iyagoo markaas xanibay isku socodka gaadiidkii dadweynaha ee mara waddadaasi halbowlaha ah. Ciidamadaas oo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ee kusoo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ayaa ka cabanayay inaysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, islamarkaana ay dayacday xukuumadda Puntland. Sidoo kale bishii hore ee Juulaay waxaa dhacay dhacdooyin la mida kuwan. Gadoodka ciidamada ayaa saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool maamulka Puntland, iyagoo wajahaya dhibaatooyin marka ciidamadu ay xirtaan wadooyin ama kastamo muhiima. Xukuumadda Puntland oo lagu eedeeyo inay halakaysay musuq maasuq xoogan ayaa la sheegay in qayb ka mid ah ciidamadeedu ay la kulmaan mushaar la'aan, halka arrintan ay xitaa saamaysay shaqaalaha dowladda oo mararka qaarkood xuquuqdoodu ay ka maqnaato muddo bilooyina. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka dalka Libiya ayaa howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tripoli waxay kusoo furteen 62 tahriibayaala. Muhaajiriintan ayay ciidamadu ka soo badbaadiyeen gacanta magafayaasha, kuwaas ay ka mid yihiin Soomaaliya ay qoysaskoodu horey u bixiyeen lacago madax furasha, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maxalliga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in howlgalkani ay fuliyeen ciidamada waaxda macluumaadka iyo baarista ee Tripoli, iyagoo beegsaday xarun ku taalay xaafadda Al Naciim.
Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, Eritreya iyo Libiya, waxaana ku jiray sideed dumar ah iyo ilmo aan weli gaarin 20 maalmood, kuwaasoo lagu hayay xarunta si qoyskooda looga helo lacag madax furasha. Warbixintu waxay xustay in dadkaas uu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Soomaali oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Inkastoo qoyskiisu ay kooxaha tahriibka siiyeen lacag ku dhow $18,530, haddana weli waxaa lagu haystay xarunta ilaa ciidamadu ay soo furteen. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan shabakad tahriiba, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen muwaadiniin Afrikaana kuna howlgelayay iskaashiga koox Liibiyaan ah oo xarunta ilaalinaysay. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in eedeysanayaasha la marsiinayo cadaaladda, halka muhaajiriinta lasoo badbaadiyana loo diyaariyey gargaar caafimaad iyo kaalmo biniaadantinimo. Si kastaba, Libiya ayaa weli ah marin halisa oo tahriibayaashu ay u adeegsadaan socdaalka ay ku doonayaan inay ku gaaraan Yurub, iyagoo inta badan ku dhacaya gacanta shabakadaha magafayaasha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.